Xasid waaye, qof xasid ah ujeedid maa garabka raadini aad. Xasan Sheekh Maxamuud asaaba naftiis wax u qabanoonne, maxaas Puntland u qabtaa? Maxayna Puntland aaga baahan tahay? Sheekada waxay taagan tahay gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Dagaalkana meeshaan waa ka sii ballaaranaa, meel walbay ku jiraanna waa laga bixinaa. Puntlandna sheeshalay ahaa jirtay, maantana tahay. Siciid Cabdulaahi Denina maanta wuxuu ku taagan yahay wadda xaq oo toosan buu ku taagan yahay. Ilaahayna garab waa siinaa wiilasha dagaaltimayo walaalaheynina. Mar walbana inaan garab taagnaano diyaaraan u nahay oon dagaalka qayb kala qaadano. Ha Sheekh Maxamuudow, ciidan adi a ii soo dirti Puntland inay imaato oo garab aan kaaga baahanaa ma leh. Da'yartii Puntland u dagaaltami lahayd dagaalka afka horey ka taagan yihiin. Adile suwaalka suunka maaragta si fiican u xiro, waa kaa dhadhacooyaye. Magacayga horta waa Maxamed Cali, waxaan ku magac dheerahay Iga Tir Dhididka. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta Xasan Sheekh Maxamuud hadalkaas ku hadle hadal oo naagaha markay bannaanka soo baxaan oo dadku xantaan waaye. Waayo Puntland Hawiye markiis ka dagaaltimayo as imaanaya buuraha galaya, Xamar miya mise Gawaay maa laga imaanoya mise Gawaay ma sumaleynoya? Puntland waxaa iska leh Daarood, dad Daarood ah, dad jecel ah, wanaag badana iska leh. Cadow maadaama oo waddanka laga helay lagama herin, meel walbay tagaan cagta waa la marinoyaa. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadalka ku hadlay xogaa waxaa fiicneed inuu dib iskugu noqdo, laakiin da'na waa ka keeni kartaa, moogtahay xilligiis wakhtiga ku darsaday da' inay ka keentaa laga yaabaa. Puntland waxaa madaxweyne ka ah Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweyne oo dalka iyo danta iyo dalka guud Puntland ka talinayo. Waayo maanta waxaan arkaa meeshoo galo Siciid, meeshoo galo dhin baa kaa jiro. Sheekada waxay taagan tahay shalay maanta mood. Shalay haddii hoodka lagu dhuumanaya, maanta waa lagu arkayo, waa lagaa soo dabagalay. Wiilal soo majeestaan oo Puntland naftiis horyaal meel walbo cadow joogaan inay la dagaalama rabaan aa jiro. Xashiiqu waxaa ka tagtay Puntland Daarood weligiisoo tala jire xilligii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdishakuur Maxamed Siyaad Barre ku soo hoobo, Daarood waa tala jire. Xilligii waxaa ilowday Abgaal la dhihi jiray dameerka laamigii waa halaysanee jawaanka dabada u geliya aa hilmaanteen. Shalay adoo madaxweyne lagaa alaali jiraa, maanta madaxweyne heshi kursiga xataa dabada waa dhiga laaday. Xasan Shiikhow, wakhtigaagana waa dhammaaday. Markaan xili oo madaxweyne ah usii doodidna mala jooge. Markii imaada uma baahno, ayadaa isku filan Puntland, ayadaa isku filan. Inay isku filan tahayna caddeen uma baahno. Markii annagoo qaxooti ah maanta waa ku noolnahay Puntland, alxamdulilah. Wax faragelin iyo wax rabshan uu haayo ma leh. Laakiin waxaan hubaa haddii sheekada saan ku socoto, haddaan jareer nahay, waxaan diyaar u nahay inaan hub qaadano, dagaalka afka hore aan ka istaagno, diyaaraan u nahay. Laandheere laba ma aha, madax Majeerteen mar horoo baxay, weligiisna waa jiri doonaa, Habiyii waa ka horeeyey. Curud Daarood meeloo galo ma soo jeesto.
Jooga Xasan, aniga waxaa kuwa igala daran Xasan hadalladiisa, kuwa Puntland laga doortay oo xildhibaanada iyo wasiirada ah oo Xasan hoos jooga, xataa weli ma maqasheen tacsi iyagoo diraya? Ma maqalaan.
Maxaa keeni kara markaa?
Waxa keeni kara dee niman meel ku xiran oo Xasan meel ugu xiran wey. Waa kelmado saxaafadda laga dhahayo horteeda. Annagu uma aragno kelmado waxtara dowladdaas Xasan Shiikh iyo dee waa waxaa ka soo yeeraya hadallada ka soo yeeraya, hadday madaxweynaha tahay iyo hadday ra'iisul wasaaraha tahay iyo hadday wasiirka tahay, hadallo saxaafadda layskala joogo wey. Laakiin hadallo Puntland wax taraya ama wax u dheefaya ama Puntland wax ka dheefayso ma aha. Puntlandna way isu tashato, iyadaa isu tashatay. Cid allaale ciddii taageerayso beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedna oo argaxisadaa Daacish la dagaalamaysana diyaar baan u nahay, waa soo dhowaynaynaa. Laakiin dowladda kumeel Xamar annagu uma aragno inay wax xoraynayso. Hadday wax xoraynayso, Afgooyana ma tegi karaan, Balcadna ma tegi karaan, 30 kilomitir jira. Marka annaga waxayna tarayaanba ma jirin. Warkaasuna war saxaafadda loogu talagalay bay iska ahayd baan aan wax nafaca lahayn baan u arkaano. Dagaalku intuu socday hadda 3 bilood buu dagaalku sii marayaa, bishii saddexaad buu galay. Waxa weeye wax caawinayo, wax darbistaaga midna lagama hayo.
Waxa weeye ninkii tiisa xaytaandaba qof kalena u xatuunsanaa. U malayn maayo annaga dowladdaasu inay maanta wax noo soo waddo, waana isu tashannay. Mana malaynayno hadallada ay leeyihiin oo leeyihiin Puntland baa saasa iyo ciidamada Soomaaliya waa isku mid iyo dee wax ka jiraa ma jiraan. Hadday ciidamada Soomaaliya isku mid yihiin, dhaawacii baa Xamar la geen waayo, ogtihiin, oo baasaboorradii laga xanibay oo aanu Itoobiya geynayna. Marka waxa weeye hadalkaasu hadal baranjiya weeye oo saxaafadda loogu talagalay. Bulshaduna waxaa waa horey ka daashi, waxa waa ogtahay xuquuqda, waa la ogyahay, ilmaha 10 jirka waa ogyahay xuquuqda ka jidha. Puntlandna maanta way isu tashatay, ciida Ilaahay iyo bay u baahan tahay iyo beesha caalamka wixii wax taraaya waa u baahannahay, laakiin dowladdaas waxba ugama baahnin. Kuwa hoos jooga Xasan, aniga waxaa kuwa igala daran Xasan hadalladiisa, kuwa Puntland laga doortay oo xildhibaanada iyo wasiirada ah oo Xasan hoos jooga, xataa weli ma maqasheen tacsi iyagoo diraya, ma maqalaan.
Maxaa keeni kara markaa?
Waxa keeni kara dee niman meel ku xiran oo Xasan meel ugu xiran weeye.
Waa niman markaa wax u afduuban yihiin Xasan Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud waxbaa u hutaa, hilaac baa u baxaya. Hilaaca u baxayaana wuxuu yahay see u soo noqotaayo doorasho qof iyo coda iyo waxaan loo jeedin dastuur la furaayo waxaasuu ku jeedaa. Laakiin caawinooyinkii la siiyey oo dowladaha ay siiyeen adduunkuna waxa weeye wuxuu kula dagaalamayaa dhul nabada oo Gedo iyo gobolka Gedo iyo dhul buu kula dagaalamaya. Marka waxa weeye annagu Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa wax faa'iidaa uma arko, waana lala xisaabtami doonaa, taariikhdaana qori doonta insha Allah. War Xasanow, cimri tegey ceeb laguma soo gotiyo, hal sano iyo xoogaa baa kuu haray. Puntland waxba kaama rabto, waana isku filan tahay, laakiin adigu Xamar iyo bal inta dadka jooga oo intaa qaylinayo, cashuurta lagu kordhinayo, guryaha laga duminayo, dadka masaakiintaa ka daabaan leeyahay, dhibtaa ku hayso. Intaasaan leeyahay.
Cusbitaallada uu dhisayo oo ku baaqayo ciidamada Puntland baa lagu daryeelayaana waxa weeyaan taasi waa uun hadal dee odaga ka yeeray, laakiin annagu haddaanu reer Puntland nahay kumana qanacsanin, waxna nagama quseeyaan. Soomaaliya deggan Xamar, haddii Soomaalinimo laysugu gurmanayo, Soomaalinimo wax laysugu qabanayo, madaxnimada ninkani waa madaxdii dalka, horaa ficilka loo arki lahaa. Siciid Maxamed Axmed oo loo garan ogyahay Sakhiraaye diyaaru ma ahayn ninka madaxweynaha iyo kiiskiisa iyo waxa Xamar ku saabsan. Sababta waxa weeye annagu haddaanu nahay reer Puntland, hadda waxa Xamar ka soconaya mashquul baanu ka nahay. Qaladaadka jira oo Puntland iyo Xamar iyo dhex yaalla waxaanu u tirinaynaa Xasan iyo tiinkiisa. Cusbitaallada uu dhisayo oo ku baaqayo ciidamada Puntland baa lagu daryeelayaana waxa weeyaan taasi waa uun hadal dee odaga ka yeeray, laakiin annagu haddaanu reer Puntland nahay kumana qanacsanin, waxna nagama quseeyaan. Soomaaliya deggan Xamar, haddii Soomaalinimo laysugu gurmanayo, Soomaalinimo wax laysugu qabanayo, madaxnimada ninkani waa madaxdii dalka, horaa ficilka loo arki lahaa ama waajibaadka loo gudan lahaa. Maanta oo maxay ahaytay dagaalkiina gebageba yahay, Puntlandna tashatay, gadaal baan maxay ahaytoy idinka saacidayaa. Walaal, waxa weeye waad mahadsan tahay weeye, waad mahadsan tahay, wax badan baanu ku salaamaynaa adiga iyo maxay ahaytay tiinkaagaba waynu salaamaynaa. Puntlandna waxa weeye waa reero bannaan degay, waa reero isku kalsoon, waa reero dhalashadoodu ay tahay mid saxa, waa reero abtirsinyahoodu sax yahay, waa reero isku tashaday. Cid ay u baahan yihiin aan Ilaahay ahayn, ciddii saacidaysa dal iyo dibad way soo dhoweynaysaa. Laakiin Xasanow, maanta cusbitaal baan dhisayaa oo Puntland baan ku soo dhoweynayaa dhibaabaha ka dhacaya dagaalada Daacish lagula jiro, kaa gadmi mayso walaal. Nin Puntlandina kaa gadi maayo. Intaa un baan oran lahaa.
Ay kula jirto dowladda Puntland ee Daacish inuu bishii labaad gelayo, dowladda federaalka Soomaaliya weli lagama hayo, ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli lagama hayo wax ama dhiirigelina ama wax garab istaag ah. Marka bal maxay markaa uga dhigan tahay markaa dowladdaas?
Xasan Sheekh Maxamuud waxay nooga Puntland waxa mowqifkeeda waxa weeye annagu dad annagu sideeda barnaamij Soomaaliya waa noo Soomaaliya, mana nacayno. Soomaaliyana waa dalkayagii, waa dadkayagii, ilaa dacal ilaa fara waa dadkayagii. Laakiin hoggaan xun oo miskiina oo aan dan gaara leh oo inuu Soomaaliya kala fogeeyo oo han yar, annaga waxa weeye Soomaaliyana u nici mayno, siyaasaddiisa miskiinadda ah u nici mayno. Ciddiina saacidaysa oo dagaalka ka soo qayb gelaysa oo ficil ka ficil qaadanaysa dagaalka caalamiga ah.
Oo maxay ahaytoy caalamka kii noocyadii caalamka magaranaysaa ee wajihi jiray kii ugu khatarsanaa ah, ciddii ka qaybgelaysa haad burhaanag oo Soomaali ah, waana waajib nin kasta oo Soomaaliya wax garanaya oo dareenkiisu yahay dareen fog, Soomaalinimadu ku fog tahay, wax garanaya, wax kala dooran kara, dagaalka halkaa ka socdaa waajib buu ku yahay.
Aad iyo aad. Shacabka bulshada ee Puntland ku nool ama Soomaaliya oo dhan, halka fariintaad aad u marinaysa garab istaaga ciidanka maxay tahay?
Awali waxa weeye shacabka reer Puntland tala uma baahna, warbixin uma baahna. Shacabka reer Puntland, adeer, waa shacab tashaday, waa shacab maxay ahaytoy isku xiran, waa shacab maxay ahaytoy geeri diyaar u ah, waa shacab dhalasho isugu hiilinaya, waa shacab dowladdooda iyo shacabkooda ilaa isinkooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, waa shacab isku duuban, waa far. Maanta shacabka reer Puntland waxaanu leenahay hore u socda, hore u socda, hore u socda. Wax la faraya male, iyagaa mid kasta meel uu joogo heegan buu kaga jiraa. Gabdho, rag, miyi, cid kasti, dawlo, cid kasta, adeer, heegan bay maanta ku jirtaa reer Puntland.
Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud waa ka xun yahayo, dee waa kaa ku luuqaynaya mataqaanaa. Hadduu Alla kuu roon yahay, ciidan ka dagaalamay waa ciidankii, hadduu Alla kuu roon yahay, Soomaaliyeed ee guud. Ciidan ka dagaalamay wey waa kale. Ciidan Soomaaliyeed annagu mana arag. Ciidan ka dagaalamayna waa ciidankii Puntland, dowladda Puntland wey ciidan ka dagaalamayay buraha Calmiska. Cidda garab taagna waa shacabkoogiuna. Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahumma salli ala Muhammad. Marna horta magacay waxaa la yidhahdaa Shaakir Ciga Qarboosh baa la yidhahdaa. Niyo horta waxaan ka leeyahay arrinkaas, hadduu Alla kuu roon yahay, niyon Puntland horta hadday wax qabad tahay iyo hadday karti iyo awood hadday ay tahay, alxamdulillah, shukrillah, Ilaahay baa maanta siiyey. Madaxweynaha Xasan Sheekhna horta waxaan leeyahay inuu ciidan auna lahayn amase mataqaanaa dowlad auna shilin lacaga una ku tarin amase waxa weye wax qabad una ku tarin, inuu maanta au sheegto horta waa laga qurux badan yahay. Sharaf dhacna way ku tahay isaga laftigiisa, isagoo oona macnaha dee horta ana cid kaleba la gaadhay, isagayba sharaf dhac ku tahay. Marka waxaan leeyahay niyahow, waxa weeye waxqabadka iyuuna ka xumaanin, waxqabad ka xumaashana u arkaa arrintaasoo kale. Waayo sababtaan ugu arko waa arrintaa waxqabasho inuu ka xun yahay waxqabadka shacabkii, waxa weeye dowladdii oo isgarab taagan oo hadduu Alla ku urooya dhiiggii, dheecaanka iyo maalka waxa weeye isku huraya. Horta waxa lagu farxa weeya ninkii jecelay, ninkii dalkiisa arkayn waa nin inuu ku farxa weeye. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud waa ka xun yahayo, dee waa kaa ku luuqaynaya mataqaanaa. Hadduu Alla kuu roon yahay, ciidan ka dagaalamay waa ciidankii, hadduu Alla kuu roon yahay, Soomaaliyeed ee guud. Ciidan ka dagaalamay wey waa kale. Ciidan Soomaaliyeed annagu mana arag. Ciidan ka dagaalamayna waa ciidankii Puntland, dowladda Puntland wey ciidan ka dagaalamayay buraha Calmiska. Cidda garab taagna waa shacabkoogiuna, shacab kale heelamaadna lagama hayo, waxqabad kalena lagama hayo, Soomaali kalena waxqabad kale hadda wax laga hayo ma laha. Laakiinse hadda cidda isgarab taagana dhiiggiya dhacaanka isku shubaysi waa ciidankii Puntland weeye iyo shacabkii, shacab weynihii ku noolaa meel kasta Puntland, meel kastay taagan tahay. Marka waxaan leeyahay niyo guulaystaan leeyahay. Xasanna waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, dee abtiga Caliw nagama kaa qabato inaadna tidhahdo waxa weeye waa laga qurux badan inaadna tidhaahdo ciidanka halkaa buraa Calmis ka dagaalamaya waa ciidankii federaalka Soomaaliya, inaadna tidhahdo maanta waa laga qurux badan yahay, ood ciidanka iyaga aad tidhaahdo waxa weeya waxba kaba jiraan inaad ka soo qaado maanta waa laga qurux badan yahay baan leeyahay madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay dib isku noqonayo, kana fiirsan leh waxaad dhahayso malaha isagoo yaa.